Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Dabcan waa 3da bisha toddobaad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay xilliga ha idin wacnaado. Qodobada ugu waaweyn een maanta idiin hayo waxaa ka mid ah Taalibaan iyo Maraykanka oo maxaabiis isdhaafsanaya. Qodobka labaad een idiin haya, akhyaare, waxa uu noqonayaa madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu sheegay in fursadda uu madaxweynaha hadda talada waddanka Maraykanka haya ee Biden uu ku guuleysan karo ama uu kaga guuleysan karo madaxweynihii hore ee la tartamayey Trump inay tahay mid aada u yar, kadib doodii maalin dhoweyd dhexmartay labada madaxweyne, taasoo si aada u niyad jebisay taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweyne Biden uu ka tirsan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo nagu soo kordha daqiiqadaha soo socda ayaan idinla wadaagi doonaa. Khiyaaray, meel walbood joogtaan, mar kale waxaan idinka codsanayaa haddii aad kanaalka cusub tahay inaad subscribe saartaan, haddii aad horey noola joogteenna inaad noo sii share garaysaan si uu saaxiibo badan u gaaro. Aan ku bilaabay qodobka koobaade. Sida uu sheegay wakiil u hadlay xukuumadda Taalibaan ee dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ka talinaysay waddankaasi Afghanistan, kadib markii xukunka kala wareegtay xukuumaddii ay taageerayeen Maraykanka ee madaxweyne Ghani, afhayeenkaasi waxa uu sheegay in Maraykanka iyo ayaga ay hadda ka wada hadlayaan sidii ay isu dhaafsan lahaayeen maxaabiis reer Afghanistana oo ku jira xabsiga loo yaqaano Guantanamo Bay ee ku yaala duuleedka waddankaasi Maraykanka, jasiiradda Kuuba ay leedahay. Afhayeenkani oo lagu magacaabo Dabiixullaahi Mujaahid ayaa isagoo saxaafadda la hadlaya waxa uu sheegay: "Waxa noogu muhiimsan waxaa weeyaan sidii aan u xurayn lahayn una soo daysan lahayn muwaadiniinteenna. Sidoo kale intana Maraykanka waxaa muhiima u ah isagana sidii u daysan lahaa muwaadiniintiisa." Ururka lagu magacaabo Taalibaan ayaa waxaa la leeyahay waxa uu gacanta ku hayaa dhowr muwaadin oo Maraykan ah, kuwaasi oo uu qabsaday xilligii ay dagaalamayeen Taalibaan iyo Maraykanka oo 20 sano ku dagaalamaya waddankaasi Afghanistan, kadib markii 2001dii la riday xukuumaddii ay Taalibaan hogaaminayeen ee ka talinaysa waddankaasi Afghanistan, Maraykankana uu isku dayay inuu si xooga ku dhiso dowladda Afghanistan ay leedahay, Taalibaanna ay ka maqan tahay. Laakiin 20 sano oo dagaal jabhadaysa ku dhufoo ka dhaqaaqa hooyaadna u diiday waddankaasi Maraykanka, ugu dambeyn Maraykanka iyo Taalibaan waxay isla garteen in Taalibaan ay xukunka la wareegto, Maraykankan oo halkaas isaga howleelo. Haddaba waxaa la leeyahay Maraykanka iyo Taalibaan horey ayay isu dhaafsadeen maxaabiis. Sanadkan bilowgiisi waxay isdhaafsadeen maxbuus Maraykan ahaa oo u shaqaynaya waddankaasi Maraykanka, waxayna kusoo bedesheen Taalibaaniyiintu mas-uul horey uga tirsanaan jiray maamulka Taalibaan. Sida ay sheegayso warar ka soo baxay dhinacaas iyo Maraykanka, Maraykanka wuxuu ogolaaday in la sii daayo ninka lagu magacaabo Maxamed Raxiim, kaasoo lasoo shaqayn jiray hogaamiyihii Alqaacida Usama bin Laden ninka lagu magacaabo. Ninkaasi iyo nin kalento oo reer Afghanistana ayaa labadooda waxaa lagu bedeshay nin Maraykana oo Taalibaan ay gacanta ku haysay, laguna magacaabo Ryan Corbett. Mukhaabaraadka Taalibaan ayaa ninkani gacanta ku dhigay, waa Corbett, 10kii bishii Agoosto sanadkii 2022dii, dhowr maalmood kadib markii la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyay ururka Alqaacida Ayman Dhawahiri, laguna dilay magaalada Kaabul. Arrinta qabashada ninkani ayaa waxa ay ka timid kadib markii lagu tuhmay inuu soo jaajuusay oo Maraykanka uu jaajuusayey, islamarkaana uu farta ugu fiiqay Maraykanka goobta uu ku sugan yahay Ayman Dhawahiri, oo ah aagga diblomaasiyadda ee magaalada Kaabul ama diblomaasiyiinta ay ka degan yihiin magaalada Kaabul. Ninkani horey caawiyaha u ahaan jiray ee la shaqayn jiray Usama bin Laden ee lagu magacaabo Cabdiraxiim ayaa waxaa la sheegayaa in la qabtay sanadkii 2007dii, isaga oo markaasi saarnaa gaari dhex socday magaalada Lahore ee waddankaasi Bakistan. Kadibna waxaa loo wareejiyey xabsiga loo yaqaano Guantanamo ee caanka ah sanadkii 2008dii. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden ayaa 2dii bishii Agosta 2022kii waxa uu sheegay in waddanka Maraykanka in ugu dambeyn ay ku guuleysteen inay dilaan Ayman Dhawahiri oo ka tirsanaa ama ahaa madaxii Alqaacida ee Afghanistan markaasi ku sugnaa, gaar ahaan magaalada Kabul. Dhanka kalenta, madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Barack Obama.
Ayaa waxaa la leeyahay waxa uu kula sheekaystay qaar kamida saaxiibadiisa in Madaxweyne Biden oo xukunka kusoo laabta ay tahay wax aada u adag. Sida laga soo xiganaya wararka ka imaanaya madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahda Barack Obama, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Biden oo dib loo doortaa ay aada u adag tahay, gaar ahaan doodii uu maalinimadii Khamiista ahayd uu la galay madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Trump, oo ay dood adag isku dhaafsadeen xafiiska ama istuudiyaha kanaalka lagu magacaabo CNN uu ku leeyahay gobolka Atlanta, gaar ahaan magaalada Georgia, halkaasi oo labada mas-uul ee midna madaxweynaha ah midna madaxweyne hore ahaan jiray ay labadooda dood halkaasi ku galeen. Sida ay kusoo waramayso wargeyska lagu magacaabo Washington Post, Obama ayaa si gooni ah waxa uu la hadlay maalinimadii Khamiista ahayd markii ay dhammaatay doodda uu la yeeshay Trump madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Biden, wuxuuna u sheegay in uu asaga aada u taageersan yahay. Waxaa kaleento oo uu sheegay in hadalkiisa iyo sida uu u hadlay aysan micno u sameyneynin, dhanka kalentana aysan ka dhignayn inaan la dooran doonin. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Biden oo maalinimadii shalay ahayd hadlay waxa uu sheegay in ay wax badan ka khaldanaayeen maalinimadii Khamiista ahayd. Xataa waxa uu yidhi, mar ayaan ku sigtay inaan iska seexdo meesha stuudiyaha dhexdiisa, sababtaa waxaan dareemaya, ayuu yidhi, daal tiro badan, waxaan i qabanaysay hurdo, taasoo keenaysa, ayuu yidhi, in mararka qaar uu hadalkii uga dhumo. Maanta waxaa soo baxay warar sheegaya in qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa xisbiga Dimuquraadiga ay soo jeediyeen in Madaxweyne Biden uusan isi sharaxin oo xilku iska wareejiyo. Xataa qaarkood ayaa waxa ay soo jeediyeen in madaxweynaha laga dhaadhiciyo inuusan isi sharaxin, maadaama maalin dhaweyta dhulka lagu jiiday oo si aada loo bahdilay, dadweynaha Maraykankana ay aada u arkeen in Madaxweyne Biden uu yahay qof duqa oo aanan xilka 4ta sano ee soo socota aanan sii wadi karin. Ninka lagu magacaabo Lauren Heath oo ah afhayeenku u hadlay kooxda ololaha ugu jirta Madaxweyne Biden sidii uu mar kale inta ugu soo laaban lahaa Aqalka Cad 4 sano oo kalento, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Obama uu aada u taageersan yahay ololaha doorashada ee Biden. Sidoo kalentana waxa uu u diray fariin xoog badan oo ah inuu garab taagan yahay. Obama waxa uu sheegay inuu aada uga cabsi qabo in xisbigiisa uu weyn doono doorashada waddankaasi Maraykanka, iyadoo oo ay suuragal tahay, ayuu yidhi, in Trump uu bisha November ku guuleysan doono markiisii labaad inuu madaxweyne ka noqdo waddankaasi Maraykanka. Waxa uu uga digay Biden dhowr jeer oo isxixiga sida ay u adag tahay in mar labaad la doorto inta aysan dooda gelin ka horba, laakiinse dhanka kaleento waxa uu sheegay in loo baahan yahay kooxda Dimuqraadiyiinta inay cabsida iska dhaafaan oo ay garab istaagaan Madaxweyne Biden, wax walba oo usoo baxana ay la qaataan. Inkasta oo qaar ka tirsan madaxda xisbiga Dimuqraadiyiinta ay ku baaqayaan in Madaxweyne Biden uu isaga dega xilka oo uusan u tartamin, ayaa waxaa qaarkood ay soo sharaxayaan gabadha madaxweyne ku-xigeenka ee la yiraahdo Harry Camilla, taasoo ay leeyihiin ayada ayaa kaga habboon xilligan Madaxweyne Biden inay isu sharaxdo xilka, waxaana suuragalay inay dhulka ku jiidi karto ama ay ka adkaan karto Trump. Maalinimadii Jimcada ahayd, meel lacag tabarucaada loogu aroorinayay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Biden, ayuu Madaxweyne Obama waxa uu ka sheegay in uu weli taageersan yahay Biden. Dhanka kale, Madaxweyne Obama waxa uu kusoo qoray Twitterka uu sida gaarka u isticmaalo in maalintii dooda ay u ahayd maalin aada u xun, laakiinse weli uu aaminsan yahay in Biden uu soo bixi karo. Waxa uu yidhi, Maraykanku waxa ay kala dooranayaan laba nin oo mid usoo halgamay waddankaasi Maraykanka, midna si iskiisa weligiis isaga shaqaysanayay, haddana raba inuu Maraykanka mar kale haadaan ka tuuro, isagoo ninkaasi ula jeedo Trump. Bilihii lasoo dhaafay, Obama wuxuu mar walba u muujinayay saaxiibtinimada uu u haya Biden, oo xilli xilliyada kamida u ahaan jiray madaxweyne ku-xigeen oo ay kasoo wada shaqeeyeen muddo 8 sano ah Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Waxa uuna sheegay in uu yaqaano Biden, uuna weli aaminsan yahay inuu yahay nin samata bixin kara, hogaamin karana waddankaasi Maraykanka. Bishii Setembar ayna soo dhaafnay, qada ay ka wada qayb galeen inta badan madaxdii soo martay ee dimuqraadiyiintaeed Aqalka Cad, ayaa waxa uu sheegay Obama In loo baahan yahay in si weyn loo taageero Madaxweyne Biden, iyadoo cabsida ah in Madaxweyne Biden uusan guuleysan karin ay weli sii badanayso, marba marka ka dambeysana ragga ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga ay ka dalbanayaan qolyaha baarlamaanka kaga jira xisbiga Dimuqraadiyiinta in lagu qanciyo Biden in uu iscasilo oo xilka uu isaga tago halkii uu isi sharaxi lahaa, taasoo ay hubaan, sida ay sheegeen, in uu ku guuldaraysan doono inuu madaxweyne ka noqdo waddankaasi Maraykanka mar kale. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadaan idinkugu talagalay maanta, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.